Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii uu u baaqday kooram la-aan, kadib markii xildhibaanadu ay kooramka buuxi waayeen. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kalfadhigii shanaad kulankiisii 11aad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kooram la-aan u baaqday, kadib markii ay soo xaadiri waayeen tiradii loogu talagalay inuu kooramka ku furmo. Kulankan oo ahaa kulankii ugu saacadaha badnaa ee la sugo inuu kooramka soo buuxsamo, laakiin markii dambe waxaa yimid 132 xildhibaan oo keliya, halka kooramka inuu soo buuxsamana ay ka dhibnay 7 xildhibaan oo keliya. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa maanta u ballansanaa akhrinta labaad ee xeerka batroolka, kaas oo ay soo meel marisay xukuumadda. Waxaa laga filayaa in maalmaha soo socda laga doodi doono xeerkan. Ugu dambeynna, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa warbaahinta u sheegay sababaha dhabta ah ee ka dambeysay inuu baaqdo kulankani.
Inta timidna waa u mahadcelinaynaa. Waan u jeediinoo hadda dadka ugu badan oo hadda la tirinaya magaaladay joogaan, oo hadda inta laga tiriyey dadka magaaladay joogaan. Waxaan leenahay ha issoo xilqaamaan adinkana sabirkii iyo dadaalkii iyo dulqaadka aad muujiseen adinkoo Ramadaan lagu jirana waa idinkaga mahadcelinaynaa. Ilaahayna Ramadaanka ha idinka aqbalo, Soomaali o dhan Ilaahay ha ka aqbalo Ramadaanka. Waana mahadsantihiin, kheyraan idin rajaynaynaa. Arbacadana shirkan wuu noo jiraa insha Allah haddii la yidhaahdo. Shirkan waa noo xiran. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.